Qodob saddexaad baa jiro shareecadu iyo tagaaladuba ogoshahay, waa in dadka loo gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, ciddii gar daranna la yidhaha waad gar daranta. Sideedaba bini aadamku hadduu isqabto, shareecada islaamigii saddex shay bay u jidaysay, ta gaaladuna saddexdaasumay jidaysay. Ka koowaad waa forgiveness, waa alcafw, waa in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho. Cafwigu in la iscafiyo. Waxaagiibuu kugu qabsaday, qaado, anaa aakhiro Ilaahay ku hadhaya. Waa waddo bini aadamku uu ku dhammaysto wuxuu isku hayo. Ka labaad waa islaax, compromise, inta la wada fadhiisto in cidiba wax ka tagto oo meel dhexe la isugu yimaado. Shareecaduna waa ogoshahay, qaanuun gaaleedkuna wuu ogolyahay. Bale kuwa maxkamadu waxay yidhaahdaan, looyaradiinaanu bal isu dirayna horta inay heshiin kartaan, dabadda kusoo heshiiye. Haddii labada looyar iyo dadka is hayaan ay arrinta dabadda ku dhammayn karaan, qaadigu wuu aqbalaa wixii ay ku dhammeeyeen. Waa tii gaalada. Deeta islaamkana waynu ka warramayba, waa waxaynu u soconno. Taana waa la waayey. Qodob saddexaad baa jiro shareecadu iyo tagaaladuba ogoshahay, waa in dadka loo gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, ciddii gar daranna la yidhaha waad gar daranta. Amaa muslim inuu isdilaa meella kuma jirto. Hadday noqoto in muslimku isdilayo, waxa adiga ku saarani muxuu yahay? Waxay culammadu yidhaahdeen waa alcusla, waa inaad fitnada ka fogaatid.